Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan waxaan Allah uga barya inuu caafimaad taam siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar si aan u helna saaxiib wanaagsan. Share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan barnaamijkeena khamiislaha ee taxanaha ah kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah qisooyinka ugu layaabka badan dunida ee ah gabadhii dabaysha ka badbaaday. Waxaa jirtay sanadkii 1971-dii gabar la oran jiray Juliane Koepcke oo 17 jir ahayd. Iyada iyo hooyadeed waxay saarnaayeen diyaarad ka duushay magaalada Lima. Diyaaradda waxay ku sii jeeday dhul fog oo duur ah. Waxay ahayd fasaxii Krismaska, waxayna u socdeen si ay u booqdaan aabbahood oo ka shaqaynayay cilmi baaris duurka Amazon. Laakiin 30 daqiiqo gudaheed markay diyaaradda cirka sare maraysay, dabayl xoog leh oo roob wadata ayaa ku dhacday diyaaraddii. Waxaa la arkayay biriq iyo onkod xoog leh. Biriq ayaa toos u garaacday diyaaraddii, waxaana isla markiiba uu kor u kacay qaylo iyo gariir weyn. Diyaaraddii waxay u kala jabtay saddex qaybood iyadoo cirka ku jirta. Juliane Koepcke waxay ku dhacday keenta Amazon, 1.5 kilomitir bay ka soo dhacday cirka, laakiin mucjise ahaan way badbaaday. Qofna ma rumaysan karin in qof ka soo dhacay diyaarad cirka sare ku jirta uu noolaan karo, laakiin sheekadu halkaa kuma eko. Juliane waxay ahayd kaligeed dhexda keenta Amazon, duurkana waxay ku jirtay 11 maalmood. Ma haysan cunto, mana haysan biyo nadiif ah. Waxay cabaysay biyo webiga, waxayna iska ilaalinaysay kaneecada iyo abeesooyinka. Cudur bay qaaday, lugteeduna way jabneed, laakiin iyada oo ka faa'iidaysatay casharo hooyadeed iyo aabbaheed baray oo ahaa saynisyahano, waxay si tartiib ah ugu socotay dhinaca webiga. Ugu dambeyn waxaa arkay niman kalluumaysato ah oo geedaha ka shaqaysanayay. Markii la geeyey isbitaalka, waxaa la ogaaday in iyadu tahay qofka keliya ee ka badbaaday diyaaraddii ay saarneed. Sheekada Juliane waxay noqotay mid caalami ah. Waxay noqotay calaamad adkaysi iyo rajo. Maanta waxay noqotay cilmi baare u dooda badbaadada duulimaadyada iyo ilaalinta deegaanka Amazon. Qisadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Waa anigoo Abarow, kanina waa channelkayga. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahay, share-ta nagu dhiirgeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.